Waxaa maanta Soomaaliya ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan caadi ahayn, mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee mar kale gelinaya dalka marxalad adag, waxaana iftiinka saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne, isaga oo si kulul u shaaciyey waxa ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa hadda si habsami leh u socota qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samatabixinta iyo hoggaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, shirkaas oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, halkaas oo maamulka Jubbaland uu durba guddi khaas ah u saaray diyaarinta iyo dardargelinta kulanka. Wararkan waxay imaanayaan xilli ay kooban yihiin bilo yar oo ka harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkuna ay bacda ku sidaan qorshe weyn oo ay ku joojinayaan, sida ay sheegeen, damacyada dowladda ka socday ee ku aadanaa hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah awood siyaasadeed oo markan meel adag iskaga taagtay arrimaha qaranka, kuna midaysan Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa dhowaan soo saaray digniin kulul oo ka dhan ah waxa ay ku sheegeen damac muddo kororsi ah oo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Waxay caddeeyeen inay si buuxda uga hor yimaadeen in hal ilbiriqsi lagu kordhiyo muddada madaxweynaha ama hay'adaha federaalka. Bayaanka ay soo saareen ayaa si aan gabasho lahayn u adkeeyey mowqifkooda, iyagoo sheegay in aan la aqbali doonin wax doorasho ah oo aan heshiis lagu ahayn, sidoo kale wax kasta oo sharci darro ah oo lagu durayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee sannadkii 2010. Waxay tusaale cad u soo qaateen in dalka uusan mar dambe qaadi karin khaladaad hore oo la mid ah kuwii shalay dib u dhac siyaasadeed dhaliyey. Guddigan ayaa fariin kulul u diray shacabka Soomaaliyeed, fariin ka duwan tii hore ee siyaasiyiinta lagu yaqaanay, waxayna shacabka ugu baaqeen in ay u diyaar garoobaan badbaadinta mustaqbalka dalka, in ay adkeeyaan midnimadooda, wadajirkooda, una istaagaan sidii uu dalka ugu dhici lahaa doorasho dhab ah oo masiir ah. Waxay sheegeen in haddii shacabka aysan codkooda miiska saarin, ay jiri karto khatar ah in mustaqbalka dalka mar kale mugdi galo. Dhinac kale, waxaa muuqata in shirkan Kismaayo uu noqonayo kulankii ugu adkaa ee mucaaradku yeeshaan tan iyo doorashadii hore, waxaana xusid mudan in maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafyo siyaasadeed hore u dhex maray dowladda federaalka ay markan si xooggan isku garab taagayaan madasha mucaaradka, taas oo sii fogeyn karta xiriirka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Su'aasha hadda taagan ayaa ah, maxaa ka soo bixi doona Kismaayo? Miyay mucaaradku awoodi doonaan inay joojiyaan qorshahii doorashada qof iyo cod? Miyay shacabka u hoggaansami doonaan baaqa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Mise dowladda ayaa samayn doonta tallaabooyin ka sii adag oo ku wajahan mucaaradka? Waxa keliya ee la hubo ayaa ah in dalka uu galay marxalad xasaasi ah, mid ka mid ah kuwii ugu kululaa tan iyo intii dib u habayntii siyaasadeed la isku dayay, xilli shacabka Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan in la helo doorasho cadaalad ah oo aan caqabad siyaasadeed ku duldhicin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhahooda ku haya Kismaayo, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxaana muuqata in maalmaha soo socdo ay noqon doonaan kuwo go'aamiya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo fariinta ugu dambaysa ee Golaha Mustaqbalka ay ahayd in wakhtigu gabo gabo yahay, dadkuna ay tahay inay u istaagaan sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen. Warbixin kulul, xaalad kulul, siyaasiyiin kulul, waxaana muuqata in Soomaaliya ay u gudbi doonto marxalad aan hore loo arag haddii labada dhinac uu mid walba ku adkaysto mowqifkiisa.